Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ka qaadi doonno guddoomiyihii hore ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Maxamed Riyaraac, oo goor dhoweedun ku dhawaaqay inuu xilkaas iska casilay, sidoo kalena xilal kala duwan Somaliland ka soo qabtay. Guddoomiye, ku soo dhowow barnaamijkan. Ugu horeyn, waxaad shaacisay maanta in aad iscasishay oo aad iska casishay xilkii Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Maxaa sababay haddaad mar labaad noo sheegto waxyaabihii aad isu casishay?
Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan dhowahay. Runtii dee waxa sababay waxa weeyaan uun waxaan dee khilaaf baa commissionka soo dhex galay. Khilaaf dheer buu ahaa, muddo socday. Khilaaf runtii ka bilaabmay buu ahaa, ama bayskiisu ahaa wax badan oo kale ha jiraan, laakiin midhka ugu weyn uu ahaa xeerarka, xeer hoosaadka iyo nidaamka guddiyada oo isna nidaam lagu shaqeeya oo la wada saxeexo, iyo xeer hoosaadka oo la wada saxeexo, si uu dee commissionku u yeesho qorshe iyo nidaam, ma garanaysaa, dee laysku maamulo oo loo raaco howlaha shaqada iyo dhexdhexaadnimada iyo shaqaalaha iyo dhaqaalaha iyo wax kastaba. Marka xeerkaas runtii ayaa komishineerada qayb ka midii diiday in la saxeexo. Dabeedna wuxuu noqon waayey dhaqangal maaha, inuu xeerka laftiisaa sheegaya haddaan dhammaan xubnaha commissionku saxeexin dhaqangal maaha. Sidaa darteed xeerkaasu wuxuu yahay de waa albaabkii cadaaladda, waa albaabkii wada shaqaynta, waa albaabkii maamulka, waa albaabkii habsami socodka. Mar haddii albaabkii xidhmay, shaqadii oo dhan baa waxay noqotay inay stag gasho iyo in qof waliba, ma garanaysaa, dee siduu rabo wax u wado. Marka muddo dheer ayay soo jirtay, ilaa bilowgii bay soo jirtay. Intaa waa soo samraynay, intaa wayse soo jiidanaynay, intaa waa dulqaad iyo hawl bay ku soo socotay, intaa shaqo nintoocsiyabaa iska socotay oo aan runtii hadday tahay xisaab celin, hadday tahay reporting, hadday tahay wada shaqayn, hadday tahay iswargelin, hadday dee mar haddaan nidaamkii sharcigu jirin, waxay noqotay in aan waxaas oo dhan la tixgelin. Sidaa darteed dee khilaafku wuu soo socday, wuu soo socday, muddo dheer buu lahaa, muddo dheer buu lahaa. Tudhaale iyo doorashooyin aynu gallay oo dad fara badani sugayey oo aanu bilowgiiba dee bilownay hawsheeda ayaa runtii aanu intaa kusoo jiideynay, kusoo wadnay. Laakiin haddeer waxay soo gaadhay de waxa afka qalaad lagu yidhaho enough is enough. Meeshii waxay noqotay inaan ummadda dee dib loogu sii wadi karin nidaamka sharci darrada iyo kala dambeyn la-aantaas, doorashooyin dambena lagu qaban karin. Marka dee saa la socoteen, markii iminka shaqaaleyntii la galay aad baa la isugu qabsaday, laino nidaamkii loo raacayay baa dee aan meesha ka maqan. Dadka waxu qaybintii iyo cadaaladdii iyo nidaamkii baa meesha ka maqnaaday. Sidaa darteed annagoo runtii markaan run idiin sheego, markii hore aanu bilaabaynay baa shaqaalaha isku qabsanay. Haddana berigaa dee waan ka tanaasuliyo, waan iska daayo. Anigu runtii waxyaaba badan aan arkay inay qaldanaayeen baa berigaaba diiday. Laakiin markii komishineeradii ku dhegeen, leyno markaa iyagaa tegey, iyagaa soo shaqaaleynayey, laakiin waxay la soo noqdeen baan wax badan ka arkay madoowa. Markii dabeedna ay yidhahaan annagaa shaqadan soo qabanay, waa daayey. Haddeerse markii aanu shaqaaleynta gelaynay waxaan ku yidhi cidina meel gaara qaban mayso, waa is wada raacayna. Waa is wada raacnay. Problems badan baa kasoo dhex baxay. Markii aanu Hargeysa iskula soo noqonnay, waxay naga qaadatay bil dhow dhow inaanu shaqaalihii aanu interviewga ka soo qaadnay iyo shaqaalihii aanu soo aragnay ansixinno ayaanu isla keeni weyn. Ama nidaam cadaalad darro markaa ha ka dhex muuqanayso ama nidaam kale oo qalloocani ha ka dhex muuqanayo. Waxa ay dabeedna noqotay inay dee jiqjiqaati gasho. Halkaasun baana murankii marka firirkiisii u dambeeyey, isagoo runtii dee markii horeba taagnaa oo muddadaa dheer soo socday oo sharci la-aan iyo xeer la-aani jirtay, halkaas bay noqotay in markaa Aan dee ku tashado oo idhaaho waddo kale ma jirto. Xeerku wuxuu qorayaa in marka waxaas oo kale yimaadaan warqad madaxweynaha loo qoro, lala socodsiiyo, isaguna uu guddi soo magacaabo, guddidaasuna ay tala bixin ku celiso, tala bixintaana uu go'aan ku qaato. Xeer 91 baa qoraya. Xeer 91 baan marka anigu adeegsaday. Xeer 91 sheegi maayo cidda qoraysa iyo cidda samaynaysa. Wuxuu qorayaa marka arrimahaas yimaadaan madaxweynaha ayaa guddi usoo magacaabaya. Marka maadaama aan xeerkii kale jirin, xeerkaasaan adeegsaday. Warqaddii baan qoray, madaxweynahan u diray. Intaanan madaxweynaha u dirin, markaan warqadda qoray, komishineeradii baan hor dhigay. Waxaan ku yihi warqaddaasaan qorayaa, maadaama aynu shaqadii wadi kari weynay, waxaan idinka codsanayaa inaad saxeexdaan. Dabeedna waa la diidey. Waxaa la yidhi lama saxeexayo, adiguna sharciga uma lihid inaad dirto. Sharci waanu leeyahay baan ku yidhi, waan dirayaa. Waan diray. Iyagaana ogaa, madaxweynaha ka hor way ogaayeen. 2 casho bay madaxweynaha ka hor ogaayeen commissionersku.
Warqaddaasi waa tii la sheego in khilaafkuba uu ka bilaabmay soo
Warqaddaas waa taan guddida ku guddidaan ku dalbanayay dee, haa, waana wax sharci ah inaan dalbado.
Marka taa lafteeda inaad dirto maxaa sababay, gudoomiye?
Dee waxaa sababay khilaafkii wixii markuu istag galay, markii shaqa socon weyday, markaanu shaqaalihii aanu gobollada u tagnay ee lacagta badan kusoo khasiray ee imtixaanka ka soo qaadnay ku heshiin weynay cidda la magacaabaya xaq u leh iyo ciddaan xaq u lahayn, ee dee xubnihii qaar si badheera u yidhaaheen shaqa socon mayso ilaa aad hebel iyo hebel shaqada lagu daro. Dee markaa waxay noqotay meel kale oo dee ummadda inaanu ku cayaarno maaha. Marka meel kale oo la qabtaa ma jirto. Waxaanu leenahay dee accountable baanu u nahay, cid baanu dee u celinaynaa oo qaranka ka mas-uula. Marka dee markii halkaa gaadhay kama qarin komishineerada, waan u qoray warqadda, waa hordhigay. Waxaan ku yidhi warqaddaasaan qoraya, waxaan doonayaa wada saxeexdaan. Waa la diidey. Dabeedna xeer iska kay hortaagayaa ma jirin, waan qoray, waan gudbiyey. Marka saasay ku dhacday. Xaq baanan ugu lahaa madaxweynaha, sharci baan adeegsaday. Isaguna markaa xaq baa loogu lahaa oo sharcigu farayay inuu guddi soo magacaabo, guddidaasuna inay baadhitaan samayso, baadhitaanka markay ku celisana uu go'aan qaato. Aniguse markii aan waraaqdaa qorayeyba, dee go'aankaygu wuxuu ahaa in meeshana la ogaado, ummaddii lahayd aan u sheegno waxa ka dhex jira, anigana aan waxba ii oolin. Mar haddii aad dee qof weyn tahay oo aad wixii aad gacanta ku haysay ka dacwooto, macnaheedu waxa weeye adigii ba isdacweeyey. Mar haddii aan isdacweeyena, qorshahaygu uu ahaa inaan wixii tallaabada dambe ay noqoto inaan iscasilo, taa igu xigtaa. Laakiin dee bal inta guddida lasoo magacaabayo iyo inta guddida waraysiga qaadayso iyo inta xogta siinayno iyo inta ay guddida nafasaxayso ayaan sugayey. Guddidu markaa 2-3 casho ka hor bay nafasaxday oo tiri waa hawshayada waa idinka dhamaysanay.
Guddidii uu madaxweynuhu
Guddidii madaxweynuhu soo magacaabay. Dabeedna markii ay sidaa noqotay, anna iscasilaadaydii baan raaciyay.
Waa hagaag. Guddoomiye, markii hore ee ay guddida xubnaha kale ay sheegeen inay adiga xilka kaa qaadeen, warqad baad soo saartay, waxaad tidhi waxaa waxba kama jiraan. Maantana waad iscasishay. Dad badani waxay leeyihiin madaxweynaha ayaa arrintaa dhabarka taabtay guddoomiyaha. Taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaan kaga jawaabayaa waxba kama jiraan. Horta arrintaa madaxweynaha iyo dhabarkaa la taabtay waxba kama jiraan. Aniga kuu horreysiiye ku idhi maalintan warqadda qorayay baa go'aankaygu ahaa inaan iscasilo, laakiin inaan hawshan dhameeyaa baan meesha u joogay. Arrintaa horaan qorayna waxay ahayd sharciga ciddii ka tallaabsata dee in la sheegaa waa sax. Waxaan sheegayey anigu may ahayn guddoomiye jeceel iyo may ahayn shaqa dambe oo commission, lakin waxay ahayd sidaan hore u sheegay inaanay jirin cid iga qaadi karaysay guddoomiyaha aniga oo ka taga mooyaane, sababtuna ay tahay xeerkii lagaga qaadi lahaa baan dhaqangalahayn oo komishineeradu diideen inay saxeexaan. Marka waxaa dembi ahayd komishineerku intuu diidey inuu xeerkii saxeexo, inuu diido oo aanu xeer la'aan intaa ahayn, haddana uu cuskado oo intuu qodobo ka soo qaato yidhaaho xilkan kaaga qaaday. Dee waa wax sharci darraa, waana waxa adduunyada laysku maxkamadeeyo ee layskaga daba tago. Marka saasay ahayd arrinta aan u diiday in layga qaaday, because dee ummadda in wax aan jirin loo sheega baan ka hortegey.
Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ahayd xubnihii guddida ee sheegay inay xilka kaa qaadeen, islamarkaana loo doortay guddoomiyaha guddida, Waxay kugu eedeysay adiga shakhsiyan inaad gashay arrimo musuq maasuq, sidoo kale inaad keliga isku koobtay go'aamadii guddida. Taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Adeer, waa laba arrin. Horta arrinta musuq maasuqa Kaltuumna ma sheegi karto, anna ma sheegi karo. Meesha commissionka hanti dhowraa galay, hanti dhowr baa galay. Waxay la tahay arrintaas waxay ku kooban tahay hanti dhowrkaa ka jawaabaya. Kaltuumna dee caddayn mays, dadka may soo tusin runtii. Anigoo ka xun runtii inaan dee ama u jawaabo gabadha amaba dee maaragtay eedeeda aan waxba ka jirin aan dee iska bari yeelo, laakiin waxaan kusoo koobayaa taa waxa weeye commissionka hanti dhowraas, hanti dhowr baa soo galay, hanti dhowr baa eegay. Waxay la tahay su-aasha hanti dhowraha inaa weydiisaan oo tidhaahaan maxaa guddoomiyaha musuq maasuqa lagu hayaa waa maxay? Marka isagu dee wixii aa ka heshaan ayaan dee qabaa ee uu dee soo saaray. Qodobka labaad, isku koobidda awoodda, runtii waxa weeyaan wixii ka dambeeyey maalmaha aan kuu sheegay ee la isqabtay ee shaqaalihii la diiday. Marka horeba maadaama aanu sharcigii xeer hoosaadkii commissionku dhaqangal ahayn, waxaa dhammaan qaldanaa habdhaqanka shaqada. Ta aniga laygu eedeynaya, commission dheer kastaa wuu sameynay, commissioneer kastaa department iyo cidduu doono iyo wuxuu doonuu sameynay. Xisaab celin ma lahayn, warbixin ma lahayn, reporting ma lahayn, waxba ma jirin, because xeer xakameeya oo laysku xukumo oo xeeroosaadkii dee dhaqangal ma ahayn. Qofkii markaa dee inaanu wixii iska wadno iyo inaanu isfeedhfeedhno waxba kama dhexayn. Marka waxay noqotay wixii runtii aan markii hore ka gaabinayay aanan ku jirin. Waxaa qaylada keena waxa weeye anigu markii hore kumaan jirin, waxna maan maroorsan jirin, howlaha oo dhan iyagaa waday, qof waliba department iyo qayb buu qaabilsanaa, wuxuuda iyagaa dee iska waday. Laygumana ixtiraamayn, laymana keenayn riboodhadii wixii aan xaq u lahaa. Intaa hore o dhan waan ku ixtiraamay oo iska daynaya, laakiin markan u dambeeyey aanu shaqaalaha isku qabsanay, dadka waxaa loo qaybiyo arrintii noqotay xafiisyadii ama shaqaalihii xafiiska ka shaqaynayey nin waliba cid iska keensaday iyadoon cidina wax isweydiin. Markaa waa qiraya, markaa waa qaatay. Shaqaale badan oo xafiiska ka eriya baa jira, qaar kaloo aan keenay oo anigu aanu arkayay dad ka maqan meesha oo aan ku jirin oo reer Somaliland aan cidi ka joogin inaan keenay. Marka awood maroorsiga la sheegaya waa intaa. Wax kaloo aan sameeyey oo awood maroorsi ma jirin. Arrintii markii hore dhaqanka u ahayd komishineerada, inta kale anigu runtii aan ka warwareegayey ayuun baan ku biiray weye macnaheed. Ka mid noqday.
Waa hagaag. Arrinta warqadda haddaynu su-aal kale aan kaa weydiiyo, guddoomiye, adigoo lahaa ama ahaa qofkii lahaa saxeexa kharash bixinta oo inta badan la sheego in guddoomiyuhu uu leeyahay, warqad aad ku codsanayso in xafiiska la baadho, macno nooceeyay kuu samaysay inaad dalbato?
Waxay ii sameyneysay, anigu dee kharash qura ma ahayn waxa la baadhay. Anigu waxaan codsaday commissionkii in eexi jirto oo Somaliland u sinayn loo kala eexanayo, in maamul xumo jirto.
Laakiin guddida madaxweynuhu soo magacaabay waxay baadhaysay in soo maaha arrinta maaliyadda?
May wax kasta May, wax kastay baadhayeen. Waxay baadhayeen, waxay eegayeen bakhaarada, waxay eegayeen qalabka, waxay eegayeen shaqadu say u socoto, waxay eegayeen shaqaalaha mushaharkiisa, waxay eegayeen sida loo joogo xataa shaqaalaha u qeybsan yahay. Wax kastaba way eegayeen, waxay dhaafayeen ma jirin. Marka aniga waxay igu kalifay taa qura may ahayn, waxay igu kalifay maadaama ay full stop noqotay, joogsi baa galay commissionkii, joogsi baa galay aan meel u dhaqaaqaa jirin. Dee markaa inaan ummadda beenu sheegno, commission baa jira oo idiin shaqaynaya oo xusbiyana sugaan oo ummadduna sugto, waxa ka habboon waxaadan huraynin horaa loo yeela. Maadaama aan arkay inaanay mustaqbal sii socod jirin oo in lasii wada shaqeeyin karaa jirin, waxay noqotay inaan ummadda waxeedii u celino. Sidaanu ugu celinayna sharcigu dhigayana waxa weyn madaxweynaha ka codsano in meeshii baaritaan loo soo diro. Baaritaanka waxa ka dambeeyana waxa weeye in la kala diro mar haddii mushkiladu meeshii taalo.
Marka ma rajaynaysaa markaa mar haddii xubno badan iscasileen in la kala dirayo?
Dee iminka in yar baaba hadhay, majoritygii waa tageen. Waxaan filayaa haddeer saddex xubnood mise laba xubnood baa ku hadhay. Waxay u taallaa dee waxay la tahay madaxweynaha iyo baarlamankay u taallaa. Madaxweynaha ayaa leh inuu ciddii aan iscasilin dee shaqada xilka ka qaado.
Laakiin guddoomiye, dad badan oo Xisbiyada mucaaradka ahayna ku jiraan waxay aaminsan yihiin markii loo dhaqaaqay in doorashadii sanadkan gebagabadeeda dhacaysay la qabto in khilaafkani yimi oo ay ujeeddo ahayd, oo iminkana aad doonaysaan intiinii madaxweynuhu magacaabay ama intiina iscasishay in la kala diro guddido, taa aad tallaabada aad qaadeen, taas sooma muuqato?
Adeerow, maya, ma muuqato, oo laba siyood midna ma muuqato. Mid waa aniga kuu sheegay oo ilaa bilowgii commissionka, haddii ay xusbiyada mucaaridkii cid maagayaan, ilaa bilowgii commissionka labada xubnood ee mucaaridka Kenya baa hortaagnaa commissionka shaqadiisa. Waxay ku hortaagnaa waxay dee xeerkii commissionkii saxiix waay. Marka waxa meesha ma yaaliin dii. Maalin kasta oo maalmahaanu soo dhaafnay ka mid ah baan xaq u lahaa inaan joojiyo warqadda qoro. Doorashadii hore oo aan dhicin, yani run baan u sheegaya dadka, been sheegi maayo. Doorashadii hore oo aan dhicin ayaan go'aansaday inaan iscasilo. Rag waaweyn oo runtii mas-uuliyiina baan la sheergareeyey. Waxaa laygu yiri waktigan waa 1000 qof baa sharaxnaa, waktigaa ka badan baa sharaxnaa. Wax kasta ha socdaane, hawshaas dadka dee niyad jabkooda ayaa wax walba ka cuslaa. Waxaan marka kuu caddaynayaa ilaa bilowgii buu bahal murankanu soo socday, tanna ma ahayn. Haddeerto anigu xataa arrintaa xaqiiq markaan sheego kama aamuso. Mas-uuliyiin mucaaridka ah baan u sheego gaadhsiiy, iyadoo January ayaan hudheelkaa aynu fadhino kula hadlay rag mas-uuliyiina, uu yihi: "War commissionkii carqaladda haysatay ee hortaagani waxa weeye xubnihii aa soo magacowdeen, carqaladduna waxa weeye xeerarkii iyo nidaamkii bay diidan yihin. Dee ma sii socon karo, ma shaqayn karo." Waxba kamay qaban, waxba kama soo kordhin. Marka lama odhanaye waxa weeyaan wuxuu way sugay, waktigeedii bay gaadhay, halkaasay ku sugaysay, lama sii socon karo, doorashana ma dhici karayn. Dadka inaanu been u sheegno iyo inaanu dhibaato gelino waddanka dee midna xaquma lihin. Marka maadaama ay halkaa gaadhay, dee waxay noqotay inaanu fasaxno.
Waxaa jiray guddoomiyeyaal kaa horreeyey oo uu ka mid ahaa Jaamaca Sweden oo guddida doorashooyinka guddoomiye ka soo noqday. Markii xubnihii ay komishanka ku wada jireen ay xilka ka qaadeen, wuu ogolaaday, xilkiina wuu wareejiyey. Adigu maxay ahayd sababta aad markii hore u diiday inaad xilka wareejiso?
Waxay ahayd dee Jaamac Sweden iyo xeer hoosaad bay lahaayeen. Xeerkaa shaqaynayay dee lagaga qaaday. Aniga maxaa wax lagaga qaaday? Xeerkii lagaga qaadi lahaa baa la diiday in la saxeexa baan kugu yidhi, waan dhaqangal ahayn. Si layga qaadi karaa waxaan ku yidhi ma aha commissionka, xeer Somaliland yaalla oo iga qaadayay xilka ma jirin. Sababta waxa weye keli ka iga qaadayay wuxuu ahaa xeer hoosaadka commissionka in la saxeexo oo uu dhaqan galo. Markuu dhaqan galana lagaga qaado. Hadduu saxeexnaan lahaa oo dhaqangal ahaan lahaa, hadal kama soo celiyeen dee, leanno waxa weeye waxay adeegsadeen iyo sharcigii adeegsadeen baa saxa. Laakiin ninka labada sannadood diiday inuu xeerkii saxeexo oo aanu ku shaqayno, ee aan 2 sannadood ka baryey, ee intuu la soo baxay adeegsaday kii aan anigu saxeexo isagu diiday inuu saxeexo adeegsaday, ee aan dhaqangalka ahayn, ee yidhi xilkaan kaga qaaday, dee waa in ummadda loo soo bandhigo oo aan diido waxa sharci darrada.
Waa hagaag. Intaa haddaynu kaga baxno intaa, waxaa jiray qalab aad iibsateen oo qalabkii biometric ahaa oo aad qandaraaskiisa bixisay. Saluug badan baa laga muujiyey qandaraaska oo $1 milyan in ka badan ay ku baxday. Qandaraaska haddaad faahfaahin naga siiso saaad u bixiseen.
Adeerow, 1 milyan horta kuma bixine. Qandaraaska 2 milyan baa ku baxay marka laysu wada geeyo maca softwarekiisa, maca wixiisa, 2 milyan baa ku baxay. Qandaraaskaas runtii waxa weeye qandaraasyada aan tartanka gelin, qalabkan aan u baahnayn. Marka markii aanu lacagta helay, Taiwan ka helay, commissioneradii qayb ka mida baan u dhiibey. Waxaan ku yihi: "War qalabka inoo raadiya." Waa la raadiyey. Lacag aanan haysan baa la keenay, lacag 3 milyan ka badan baa quotation lagu keenay. Lacagtan maba haysano, qoraalkeedi baan hayaa. Nimankii gaalee loo diray xataa ay leeyihin Taiwan ku noqdo, lacagta kasoo kordhiya. Dabeedna waxaan ku yidhi: "War cidna wax kasoo kordhin mayno, waxaynu haysano wax ku doonanaynaa, baashii aan raadino." Way suuroobi weyday taasu. Tallaabadii dambaa qaaday waxay ahayd Marwa Kaltuum iyo guddoomiye ku-xigeenka Mustafe ayaanu diray. Waxaanu ku nidhi: "Wakti ma hayno, lama sugi karo, doorashadii baa dhow, Window shopping waxa la yidhaaho, Dubay taga, alaabtaa Dubay inooga soo iibiya, quotation keena, Dubay ha laga soo iibiyo, kambaniyadii soo hela cid haysa. Berigii COVID-19 kay ahayd, alaabtii qayb ka mida oo kombyuutaradii baa la waayey, qalabka kale waa la helayey, bahashan indhaha. Arrinta kale ay lahayd waxa weeye, qalabkan aanu doonaynay kambani quraa sameeya dunida, waana ka hore loo isticmaali jiray. Kambanigii alaabtii waa laga soo helay qeybtiisii, kombyuutaradii baa la waayey. Dabeedna way soo noqdeen groupkii, waxay keeneen alaab ay soo heleen oo Chinese ah. Chineska waxaa is hortaagay Taiwan, waxay nagula ballantay lacagtooda inaanaan China ku iibsan. Dabeedna waxaan ku yidhi, waynu ku ceeboobeynaa, waxaynu kula ballannay inaynaan China alaab ka iibsan, iyagana tusi kari mayno, alaab kale aan raadino. Muddo aan warwareegnay, markii adigu dambe waxaa laygu yidhi, guddoomiye, adigu doon haddaba alaabtii. Dabeedna markaasaan doonay. Anigu meel lama tegin, meel looma doonin, cambany loo kala oo kambaniyadii alaabaha keenayey u wakiila ayaan helay. Kambanigii baan idhi quotation keen. Bahashii 3da milyan ka badan lagu soo qiimeeyey, 1,800,000 ba lagu soo qiimeeyey. Intii baanu ku keennay alaabtii, sidii bay ku soo xerootay marka.
Ma dhabbaa, guddoomiye, in qandaraasle aada isku deegaan tihiin uu qandaraas ka qaatay?
Maya, waxba kama jiraan. Ninka qaatay waa cambany kambaniyada u wakiila oo isagu service buu u sameeyaa. Kambaniyadaasu cidna ma siiyaan alaabtooda, iyaga iibiya, laguma tartami karo, cid waliba ma hayso. Kambaniganu servicekuu u sameeyaa waxa weeye lacagahana wuu u qaadaa, nidaamkana wuu wadaa, alaabtay soo diraanna wuu deliver gareeyaa, dabeedna commission bay siiyaan. Marka muu ahayn deegaanka, wuxuu ahaa nin haddii laga tegi waayo reer Borama. Marka dee aniguna Burcaan ka imi, isna reer Boram uu ahaa. Marka waana nin aan ugu imi meesha runtii oo alaabtan horaa loogu soo dhiibi jiray oo halkan raadka ka helayba waxay ahayd.
In yar dib ugu noqonno waagii xisbiyada mucaaradka lagu soo magacaabay, xisbiyada mucaaradka waxay kugu eedeeyeen berigaas hore in aad xisbiga Kulmiye ka mid tahay oo madaxweynuhuna uu kusoo magacaabay. Iminka waad ka tagtay commissionkii, ma u garaabaysaa xisbiyada?
Maya, u garaabi maayo. Waxaanan u garaabaynin xusbiga Kulmiye waxa weeye wasiir baan ka noqday. Markii wasiirnimadii dhammaatay, wasiirnimada intaan ahaa baan kambeynkii ka qayb galay. Kambeynkii markii uu dhammaaday, Muuse soo baxay, wasiirnimadiina way iga dhammaatay. Kulmiyana dee markaa suuqaygaan iska galay, qof caadiyaho markaa aan shaqo ka hayn.
Intaa kadib laakiin ma ka mid ahayd golaha dhexe ee xisbiga?
Maya. Anigu weligeyba golaha dhexe kama mid noqon Kulmiye. Mar waxaan kaga mid noqday dee wasiirnimada. Intaad xilka hayso, berigaa system baa jiray, wasiirku qasab bay ku ahayd, ama doon ama diid, iyo baarlamankaba marka la magacaabo ayay automatic u noqonayaan golaha dhexe. Laakiin marka haddaan dhameeyo, waxa weeye xusbiyada mucaaridka waxaanan ugu garaabin waxa weeye, gar haddii la sheegayo, intaan golaha dhexe iyo golaha fulinta ka mid ahaa Waddani, Kulmiye kama mid ahayn de. Marka dee xusbigaa shaqaan ka qabtay oo muwaadan baan ahay oo nin wasiir ka noqday baan ahaa, wasiirnimadan ku ahaa golaha dhexe. Si kastaba ha ahaatee, laakiin hawshaa waa lasoo dhaafay. Xusbiyaduna markii dambe dee iyaguna fasaxe, annaguna si wanaagsan u wada shaqaynay. Marka waxay la tahay wax arrintaa ka taagan hadda dee ma jiraan.
Laakiin sawirada aada loo adeegsanayey waxaa ka mid ahaa sawirkan oo kale. Sawirkan ma xasuusataa?
Sawirkaa waa xusuustaa, magaaladeydii buu ahaa, Qorlugud, tuuladeydii baa lagu qabtay.
Wuxuu ahaa 12-kii Julay 2017. Waxaa ku qoran Cabdirashiid Riyaraac oo reer Togdheer farta ugu fiiqay cidda ay codkooda siinayaan. Wuxuu ku jiraa xisbiga Kulmiye, YouTube-ka xisbiga Kulmiye.
Dee hadduu ku jiro
Sawirada lagu eedeynayeyna kuwaasaa ka mid ahaa.
Waktigaa dee wasiir baan ahaa waktigaa, soo ma?
Laakiin wakti yar kadib oo madaxweynuhu soo baxay ayaa lagaa dhigay xubin ka mid ah komishanka doorashooyinka. In intee leeg?
Maya, wakti ka yar may ahayn. Waxa weye 2 sannadood buu madaxweynuhu, 2 years buu madaxweyne ahaa iyo ka badan. Markuu aniga 2 sannadood isagoo madaxweynaha buu soo magacaabay labadaas
Laakiin may jirin bay Ku doodaan xisbiyada mucaaradka waxay ku doodaan inaanay jirin meel aad ku shaacisay in xisbiga Kulmiye inaad ka baxday.
Maanaa galaba xusbiga Kulmiye, iyagu waxay ha keenaan meelaan ku galay xusbiga.
Miyaad golaha dhexe ka mid ahayn, wasiirnimaba aad kaga mid ahayn?
Maya, wasiirnimada dee wasiir baa lay magacaano, suuqa iska jooga, automatic baad golaha dhexe u noqonaysaa. Laakiin xusbiga intaan ku biiray xafladna layma dhigin, kumana biirin, mana dhex fadhiisan. Laakiin dee marka shaqa qaran lay diro, haddii iminka dee ninkii wasiir laga dhigay Kulmiye ku biiraa, dee ma aha ma aha.
Su-aasha kale aan doonaya inaan ku weydiiye, haddaynu intaa kaga gudubno arrimaha commissionka, 20-ka bishan waxay ahayd in aad diiwaangelintii urur, diiwaangelintii aan idhaahdee codbixiyayaasha aad bilowdaan. May dhicin oo isxasilaadahan iyo khilaafka ka soo hormaray. Ma kula tahay in doorashadu wakhtigeedii ay ku dhacayso?
Horta 20-ka bishan maana, 20-ka bishii hore ahayd, bishan maanta
Bishii dee ina dhaaftay.
20-keedii bay ahayd. Habsanku dee wuu yar yahay, waa 10 casho haddeerto. Waxay la tahay muddo yaroo iska kooban oo kalena wuu xamili karaa. Laakiin waxay ku xidhan tahay arrintaasu sida loo magacaabo, sida loo ansixiyo, guddida timaada iyo dardarteeda, waxyaabahaasay ku xidhan tahay. Laakiin anigu weli waxaan arkaa in maaragtay dee diiwaangelintii horta haddeerto arrin doorasho dee may ahayn arrinta commissionku ku howlana. Arrinta commissionku ku howlana waxay ahayd diiwaangelintii inuu qabto. Marka anigu hadda waxaan u arkaa weli inay leedahay diiwaangelintii, inay fursad leedahay haddii dee magacaabista iyo hawsha iyo la dhaqaajiyo.
Waa hagaag. Guddoomiye, waxaad soo noqotay guddoomiye ku-xigeenkii ururkii Ummadda, sidoo kale waxaad ku biirtay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Intaa kadib waxaad ka mid noqotay golihii wasiirada ee madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaad noqotay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka. Waxaad ku dhawaaqday inaad iska casishay maanta. Siyaasaddaadu xaggee u jihaysanaysaa imika kadib?
Meella horta dee adeero maantaan horta dhaartii ka baxay, waan dhaarsanaa. Markaad dhaarsantay dhexdhexaad tahayna waxa weeye waxaagu dee inaad afkana shaloto ku xidhato, halkaa iska joogto. Maanta horta waxaan ka baxay dee xaydaankii commissionka iyo dhaarsanaantii iyo dhexdhexaadnimadii ayaan maanta ka baxay. Maanta waa deg deg in maaragtay haddeer ba aan idhaaho anigoo maanta weli aan dee xil wareejin la samayno, cid meeshii loo soo magacaabin oo weli hawshii taagan tahay. Waxay la tahay waa deg deg inaan idhaho xaggaasaan u jahaysanaya. Laakiin waxaan is leeyahay muwaadin baa tahay dalkiisii jooga, wixii marba ay la noqotay iga soo horbaxa dee meelana iga mamnuuc maha.
Laakiin ma dhabbaa in xilkan aad dhaafsatay, aad iska ceshay, in xukuumadda aad xil ka qabato oo laguu ballan qaado?
Maya, waxba kama jiraan. Taas waa sal iyo raad midna male. Cidaanu xukuumadda iska aragnayna ma jirto, cidaanu ka wada hadalnayna ma jirto, cid waxii ballan qaadayna ma jirto. Marka arrintaasu sal iyo raad toona male, beenna kama sheegayo, xaqiiqdeedaa saasa. Wax lay ballan qaadayna ma jiro, ballanqaadna isuma casilin. Waxaan kugu yidhi go'aan soo jiitamayey muddo dheer buu ahaa, runtii soo jiitamayey saan kuu sheegay doorashadii aynu qabsannay ka hor dhashay, laakiin intaaba isceli iyo celi iyo wad iyo siida iyo horu soco ku soo socday. Waxaan kaloo kuu sheegay maalinta warqadda aan qoray madaxweynaha u qorayey, macnaheeda rasmigii wuxuu ahaa, haddii say tahay loo akhriyo, iscasilaad bu. Haddii meeshii aad joogtay aad u dalbato baadhis dhibaatooyinka jira iyo wada shaqayn la'aanta iyo sharci darradana aad og tahay, macnaheedaa ahaa iyada. Laino waxa madaxweynaha laga codsanayaaba waxa weeyaan marka arrimahaasu dhacaan madaxweynuhu guddi u soo diro, guddidaasuna tale ku celiso, isna uu kala diro. Qodobkaaba saa u qoran, isna uu kala diro, qodobkaaba saa u qoran. Marka macnaheedaaba ahaa waktigaa ku talagelkeedu. Marka maanta
Laakiin mar walba miyuu kala diraya meel ahayn haddii wax soo baxaan?
Maya, dee haddii wax soo baxaan weeye, laakiin dee anagu soomaanu ogeyn dee.
In wax soo baxaya.
Gurigaygaan ogeyn ha.
Daawadayaal, intaa waxaa ku eeg barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ka qaadaynay guddoomiyihii hore ee komishanka doorashooyinka Somaliland, xilal kala duwanna ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey iyo qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ah. Guddoomiye, telefishinka Horn Cable TV wuxuu kaaga mahadnaqaya waraysigaad siisay. Mahadsanid.
Aad baad umahadsantahay.